Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay dadaalka ay wado hay-adda xuquuqul insaanka iyo maalinta xuquuqul insaanka oo ay nagu soo casuumeen, annagoo qiimeynayna muhiimadda uu leeyahay xuquuqul insaanku, muhiimadda ay leeyihiin dadkeena in xuquuqdooda la ilaaliyo, ogaalka aanu ka warhayna in badani xuquuqdoodii ay dayacan tahay ama u baahan tahay in kor loo qaado, ayaanu kala soo qayb gallay. Waxaan aada u bogaadinayaa guddiga xuquuqul insaanka ee guddoomiyaha uu yahay Maxamed Baaruud. Aad baan u bogaadinayaa, waxaanan leeyahay waa hay-adda keliya ee dowladeed ee aanu ilaa hadda qiri karno inay shaqadeedii ka soo baxday. Aad baa u mahadsantihi. Waa idin hanweynahay haddii qaranka hay-ad weliba kaalinteeda ka soo baxdo, qarankeena taabagelaya. Waxaanu ku ammaanaynaa inaanay si aan gabasho lahayn oo cid ku raaligelinayn ay warbixintooda oo daah furan u soo gudbiyaan. Waxaan insha Allahu tacaala inaan sugaynaa warbixintoodii sanadkan. Waxaanu diyaarinay annaguna warbixintii ka xisbi ahaan, oo aanu ay jiraan waxyaalo badan aanu la wadaagnay ama aan ugu gudbinay cabatin, oo iyagu intii doorkooda ah ay ka qaadeen tallaabo, balse ilaa hadda waxaa dhagaha ka furaysatay xukuumaddu dhacdooyinka dhacaya maalin walba ee tacadiyada xuquuqaha siyaasadeed ee loo gudbiyo, oo yacni mar walba dhacdadooda aan jawaab rasmi laga bixin. Bishan gudaheeda dadka la xidhay waxaa ka mid ah nin majaajilo sameeyey oo magaciisa la yidhaahdo Sayid, halkuu igu qoray. Majaajiluu sameeyey inankaas Sayid waxa uu sheegay inaanu cidna ula jeedin, iyadoo aan waaran loo goosanna waa la xidhay. Marka waxaan u aragnaa in xuquuqdiisii lagu xadgudbay. Waxaanu leenahay waxa dhacda way u xidhan yihiin madaxdii xisbiga iyaga qaarkood u xidhan yihiin in xadgudubyada noocaasa lagu xadgudbo. Qaar baa u xidhan, kuwa ugu sarreeya ay ka mid yihiin xogeyaha guud baa loo xidhay, afhayeenkaa loo xidhay, tiro ma laha inta loo xidhay. Dusha mucaaradka ayay ku socotaa oo ay u dulqaataan tacdiyadaa siyaasadeed ee lagu xadgudbayo. Laakiinse waxaan leenahay cadaalad waxa la helaa marka cid walba xuquuqdeeda loo ogolaado. In xuquuqda noocaasa lagu xadgudbaana waxay ka soo horjeedaa dastuurka Somaliland iyo xuquuqda bini aadamkii ka soo horjeedaa. Waxaanu leenahay nin walboo madaxii waxa weeye waa inuu ixtiraamo inta xuquuqdeeda lagala xisaabtamayo. Qof walibana waa inuu ixtiraamo shuruucda iyo wixii la faray ee xuquuqa ama waajibaad ee saaran ee laga sugayo. Qof waliba waa inuu ixtiraamaa. Dabcan wixii naloo soo jeediyo waanu isu soo taagaynaa ee qalada, waanu ka garaabaynaa, waa saxaynaa, diyaar baanu ka hay'ad ahaan markaanu ka hadlayno xisbi ahaan. Ma odhanayno yacni macsuum baanu, ma qaldanno, bashar baanuna, waanu qaldanaa. Waxaanu se diyaarunayna qaladkayga saxna. Nin walba mas'uulana waxaan leenahay qaladkaaga sax. Waxaan ku soo ururinayaa xadiiskii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee uu lahaa kullukum raaci wa mas'uulun can raciyatih, ow kamaa qaal. Qof waliba waa raaci oo waxbaa mas'uuliyad baa la saaray, waxaana lagala xisaabtamayaa mas'uuliyaddaa la saaray. Xisaabtanka uu xadiisku tilmaamay waa kii aakhiro, laakiinse curfiga aadamuna wuxuu keenay in la iskula xisaabtamo oo ay jiraan hannaanka dowladeed check and balance ama dheelitirka hannaanka dowladeed, oo hadduu meesha ka baxo aanay dowladnimo shaqaynayn. Waxaanu leenahay marka qolo waliba mar walbana waxaa la canaananaya, loo soo jeedinayaa eedo, la weydiinaya dadka markaa xilka u haya qaranka. Marka waxaan leeyahay waxba ma tarto isdifaaco.
Iyo inaad difaac ka gashaa, laakiinse waxaan leenahay ha la saxo qaladaadka, ha la saxo wixii jira, cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo inaynu ilaalino qofba qofka xuquuqdiisa kale ayuu dalkeennu ku horumar karaa, wax ku noqon karaa. Aad baa umahadsantihiin.